Gabar Falastiiniyad ah ayaa waxa ay badbaadisay, Alle ka sokow, in ka badan 2 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u geeriyoon lahaa oon iyo haraad dartiis. Qisada gabartan oo ay si weyn u haysata baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil iyo caalamka oo dhan, ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin marka hore waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, ciwaanka waxaa liiga saaraa kan waarin, inaad follow, copy ama share aad ii samayso si layga foqo. Gabadhan waa gabar Falastiiniyad ah oo ku sugan marinka Gaza. Si aad la wada socotaanba, Israa'iil waxay xanibaad ku rogtay shacabka Falastiin, ayadoona duqaysay meelihii biyaha laga heli jiray iyo sidoo kaleenta marinadii ay soo mari jireen cunnada iyo raashinka. Sidaasi markay dhacday, shacabka Falastiin waxa ay waayeen wax biyo ah oo ay cabaan oo nadiif ah. Gabadhan waxa ay samaysay arrin yaab leh kadib markii ay isku rakibtay qalab ay ka farsamaysay gudaha dhulka ee Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Kadibna waxa ay isku rakibtay qalab aad u yar oo qalab nuuca biyaha sifeeye ah oo ay ayada gacanteeda ku samaysay, meel kalena aysan ka keenin. Kadib waxaa dhacday inay ku rakibtay biyaha badda oo aad ogtihiin inay yihiin biyo aad u dhanaan. Kadib waxaa dhacday in qalabkaasi uu noqday mid aad ay dunidu u hadal hayso, aysan xitaa soo saarin Shiinaha iyo Ruushka iyo xitaa Maraykankaba. Waxaa la sheegay in biyaha badda uu sifaynayo kana dhigayo biyo macaan oo la isticmaali karo, sidaas darteedna shacabka Falastiin ay isticmaaleen. Adiga maxaad ku biirin lahayd? Like saar muuqaalka oo share garay. Ciwaanka waa nolo kala gan yahay, copy link, address iyo share waxaad awooddo noo sameey. Aad baad u mahadsantahay.